Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu weynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkeega Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa derby Manchester iyo weliba sheekooyinkoodii, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kulankaasi iyo weliba update-kii rikooradiisa, maxaa ka cusub, wax badan baan eegi doonaa, isla markaana waqti siin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamada Liverpool oo ciyaari doonta Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka oo hardami doona Chelsea oo aan ka marnayn. Wararkii ugu waaweynaa, Real Madrid oo ciyaari doonta, Fabrizio Romano isagu tababarka markaasi inuu kusoo noqonayo sheegay, ninkii Xabi Alonso ahaa. Wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale eegi doonaa, isla markaana wax badan baan markaasi eegi doonaa. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, jana subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya, aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownin. Nadiga kubadda cagta ee PSG ayaa xalay ciyaartay, guusha ay markaasi ka gaareen kooxda kubadda cagta Lillena waxay ahayd mid iyadu guul weyn ahayd. 3 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen. Cuthmaan Dembele iyo laba gool kamid a dhaliyay, weliba Barcola ayaa marka goolka saddexaad dhaliyay. Taageerayaasha Ultras ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa weerarkii ugu xooganaa ku qaaday Ethan Mbappe oo ka tirsan safka Lille, isla markaana Ibn Faiza ama canugii Faiza ayaa waxaa loo haystaa joogitaankiisa garoonka Parc des Princes, maadaama uu diiday, walaalkiina u daraacay, walaalkiina hore isagu uu doortay inuu ka tago kooxda. Reer PSG ma mari kara. Mar walba annaga waxaan dhihi jirnay Mbappe waa fiican yahay, waa laakiin xaqiiqadiisu waqtigan bay banaanka timid. Markaasi markii tababaraha sabab uu ahaa de muuqaalkii banaanka waxa fadeexiyey waxa waa ninka muuqaalkiisu. Marka taageerayaasha hadda weerar bay ku qaadayaan ninkii ahaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Ethan Mbappe, laakiin saddex gool baa lagu jiiday. Barcola iyo weliba Dembelena nadigu waa diideen heshiis inay ugu daraan. Aad baa isha lagu hayn doonaa xilaareedka ilaa uu ka dhammaanayo, waana la qiimeynaya markaasi contractyadoodu iyo halkay u jeesan doonaan, sababtoo ah Premier League midna Liverpool buu rabaa, midna Manchester United baa la tilmaamayay. Marka waan sugi doonaa markaasi. Wararkii ugu waaweynaa, nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo nadiga kubadda cagta ee City ayaa ciyaari doona. Dabcan kulamada ayaan ku hormari doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee markaa wararka dunida kubadda cagta. Manchester United iyo weliba Manchester City ayaa waxay ku ciyaari doonaan garoonka Masraxul Axlaam ee Old Trafford. Ciyaartan waa mid aada u xiiso badan, ahna mid waqti hore soo geli doonta. Weliba kulanka ugu horeeya Premier League ayaa laga dhigay u fariisa waay, marka waaba ku furaba, kulan kuma sahlana, kulan kulan dhaafay buu noqonayaa runtii. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa inay wajihi doonto kooxda City oo ah koox aada u adag, islamarkaana aan sahlnayn. Laakiin United waxaa caawinaya waxay tahay Bryan Mbeumo iyo Amad Diallo ayaa usoo laabtay, maadaama xulalka waajibkooda dalkoodii soo guteen, islamarkaana weerarka ay xoojinayaan baa leeyahay. Noussair Mazraoui lama heli doono, xulkiisa ayuu finalka habeen dambe la ciyaaraya, mana lasoo laaban, halka Matthijs de Ligt isaguna dhaawac uu isagu qabo, islamarkaana ay adag tahay in la helo. Carrick waxaa suurtagala 4-2-3-1 inuu markaan ku ciyaaro, islamarkaana Manuel Ugarte, Casemiro ayaa suurtagala in markaasi Bruno lagu soo hormariyo, labadana gadaal loo dhigo. Markaasi United markaad fiirisid, iyadu guuldarada waxaa kaga badan keliya ama dhibcaha kooxda ugu badan ee ka lumis waxa waaye nadiga Bournemouth. Nadiga Chelsea, West Ham ayaa kooxda ugu badan, kooxaha ugu badan ee dhibca lumiyey, 14 waa markaas iyagu, kuwaas unbaa ka badan, iyagu 14 dhibcood bay lumiyeen. Marka la eego waxay kutusinaysaa baa leeyahay dhamaystirka iyo marka natiijooyin ay helaan way luminayaan, ama laba gool marka ama gool ay dhaliyaan ma difaacan karaan, waa laga keenaya markaasi. Weliba gool koowaad laba jeer keliya baa laga dhaliyey marka la eego 10kii kulan ugu dambeeyey gurigooda ay ku ciyaareen. Weerarkii xooganaa iyagu ay lahaan jireen waxaa leeyahay hoosu dhac baa ka muuqda, maadaama Bryan Mbeumo iyo raggii kale ay baxeen. Waxaa leeyahay gool keliya bay dhaliyeenba marka la eego shan ama lixdii kulan kulamada rasmiga Old Trafford ay ku ciyaareen. Manchester United Bruno Fernandes ayaa usoo noqonaya, islamarkaana diyaar buu noqon karayaa. Sidoo kale Rodri ay challenge adag qadka dhexe ku geli doonaan baa leeyahay. Sidoo kale John Stones ayaa City la tilmaamayaa in uu ka maqnaan doono kulanka. Ruben Neves iyo weliba Gvardiol iyaguna lama heli doono. Gvardiol maadaama uu isagu muhiim ahaa, laakiin ma heli doono. Foden, Bernardo Silva, Haaland intuba diyaar bay u noqon doonaan kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kale weerarka waxaa ku hogaamin doonaa xidiga Semenyo oo ka tirsan saf kooxda kubadda cagta ee Man City, dhowaana ku biiray. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee City 175 jeer bay kulmeen, 68 jeer waxaa guuleystay Manchester United, 57 jeerna Man City baa guuleystay. Taariikhyan de United waa taariikh fiican, waad ogtihiino zamankan iyo waxaa fiican kooxda kubadda cagta Man City. Haddii laga hormaro 10, 20 sano kadib, waxaa dhihi doonaa Waxaa fiican taariikhda Man City, laakiin hadda taariikh ahaan United waa fiican. 50 barbare bay galeen saddexdii kul ugu dambeeyey. Kii ugu dambeeyey horta saddexdii waxbaa lagu adkaaday Manchester United, kii kale 0-0 buu ahaa, halka 2-1 kooxda kubadda cagta Man United ay ku badisay kii 2024-kii dhacay. Marka kulanka xiise gaara buu leeyahay. Manchester United waxay guuldareysatay marka la eego kulanka lugta hore ama qeybtii labaad baa la ciyaaraya, isma qeybtii hore, lugtii hore gool 3 gool waxbaa looga adkaaday. September bay dhacday, waxaanay ku fashilmeen gool inay dhaliyaan. Haddii maanta ay gool dhalin waayaan kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay labada lug ee xilciyaareedka inay dhalin waayaan tan iyo 1974-kii. Gool inta laga dhaliyo ay dhalin waayaan, eber tiro 2-0, 3-0 looga noqoto. 74-tii iyo 73-kii bay dhacday. Markaasina Serie B bay u laabteen Manchester United. Waan sugi doonaa. Chelsea waa ciyaari doonta, kulan xiiso badan buu noqon doonaa Chelsea Brentford. Ciyaartaas waxay ka dhici doontaa Stamford Bridge. Chelsea waxay iyadu dagaal adag u geli doontaa siday u guuleysan lahayd. Asalka 23 jeer bay labada naadi ay wada ciyaareen, 10-na waxaa guuleystay Chelsea, toddobana waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta ee Brentford, lixna barbaro baa lagu leeyahay. Dabcan saddexdii kulan ugu dambeeyay markaad fiirisid, laba ka mid ah 2-2 iyo 0 baa lagu kala tegay, halka kan kale 15-kii December 2024-kii 2-1 ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku adkaatay. Chelsea one kaliya bay guuleystay marka la eego sideedii kulan ee Premier League ay ka hortageen kooxda kubadda cagta Brentford, afar barbaro, saddex guuldaro, waana labii halka hadda aan kuu sheegay 2024-kii kulanka keliya ay ka adkaadeen markaasi. Marka xiise gaara bay lahaan doontaa ciyaarta lafsadeedu, iyaduna waan sugi doonaa, aad bayna u xiiso badnaan doontaa markaasi. Laakiin kooxda kubadda cagta marka Liverpool iyaduna way ciyaari doontaa. Liverpool waxaa lagu leeyahay Burnley bay wajihi doonaan, Anfield bay ka dhici doontaa ciyaartan. Isha lagu hayo lafsadeedu, Liverpool ma garan karti, waa maalin basi, hataa Burnley inay ku horkufaan baa suuragala. 84 jeer bay labada naadi kulmeen, 41 jeer Liverpool baa guuleystay, 23 jeerna Burnley, 20 jeerna barbaro saddexdii kun ugu dambeeyey. Haddii aad ka hadlaysid ninkii ahaa Arne Slot iyo tiimkiisa, kii ugu dambeeyey gool waxba Liverpool ku adkaatay, kii kasii horeeyey 3-1 bay ku adkaatay, kii ka horeeyey 2-0 Liverpool baa wada adkaatay, isla markaana natiijooyin guula ayay markaasi gaareen. Weliba xitaa Liverpool waxay guuldaraystay kulan keliya marka la eego sagaal kulan oo Premier League ay la ciyaareen Burnley, lix guula, laba barbaro, marka hal guuldaro unbaa kasoo gaartay markaasi. Marka Burnley lafsadeedu waxay guuldareysatay marka la eego lixdii kulan ee Premier League ugu dambeeyay Liverpool ay ka hortagtay, celcelis ahaana 12 gool baa laga dhaliyey, gool kaliya bay dhaliyeen iyaguna markaas. Marka guushaas bay iyaguna haystaan. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waa kulan kulan dhaafay buu noqon doonaa, isha ha lagu hayo, maxaa yeelay Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, the City Ground ayay markaa tegi doontaa. Marka kulankaas ma og ani natiijadiisu. Kulankaas wuxuu soo geli doonaa sideed iyo qadar, waa kulanka ugu dambeeyaba xiisaha gaar kale. Marka dee waa sugi doonaa, laakiin ma fududa, kulan igu soo orod ah ma noqon doono runtii. Waan sugi doonaa, waqtiga wayo ayaan u dayn doonaayo siduu noqon doono markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka laga soo tago kooxda kubadda cagta Arsenal iyo the City Ground, Nottingham Forest waxay la ciyaareen 99 jeer bay ciyaareen. Maanta kulankii 100aad ay labada naadi yeelanayaan. 50 ka mid Arsenal baa guuleystay, 21 barbaro iyo 28 kooxda Nottingham iyagu ay guuleysteen ayuu noqonaya. Kulankii shaa lagu hayo saddexdii kulan ugu dambeeyey United marka Arsenal baa gacan sarreysay. Arsenal dhibcaha isku luminina, dhibcaha u luminina idinku waxaad u baahantihiin inaad sii dheereystaan. Maanta haddii City laydinkaga dhigo, waxaa la rabaa inaad fakataan idinku markaasi. Real Madrid baa ciyaari doontaa maanta, iyaduna sidoo kale waqti hore bay ciyaari doontaa, ciyaarteedu xiisa bay lahaan doontaa maqribnimada. Levante bay la ciyaari doonaa. Levante waa koox dhib badan, Levante waa koox dhib badan. Arbeloa meelahaad ma aragtay waxaan la garanayn iyo balaayaad la wareegtaa. War kooxdan Miguel Sisma nin la yidhaahdo garsoore ka ciyaartan Santiago Bernabeu bay ka dhacaysaa. Garoonka Santiago waaba laga tuurayba, laakiin dadku weli waa leeyihiin. Marka ciyaartan Courtois lagu soo bilaabaya, Gonzalo Garcia, Vinicius, Arda Güler ma ciyaarayo, Mbappe baa leeyahay ama shaki baa la gelinaya, Valverde, Tchouameni, Bellingham, Alvaro Carreras, Dean Huijsen iyo Raul Asensio iyo David Jimenez ayaa suuragala marka inay ciyaaraan. Marka odaygii ahaa Lunin, Ferland Mendy, Ibrahim Diaz maba joogaba, Militao dhaawac waaye, Raggaas baa kulankan inay sheegaan la tilmaamaya. Marka waan sugi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa waxaa leeyahay Fabrizio Romano wuxuu sheegayaa ninkii ahaa Xabi Alonso inuu ka maqnaan doono, inuu markaasi Liverpool sugi doono, isla markaan Liverpool uu qaban karo kooxda kubadda cagta Reds. Liverpool buu doonaya isagu inuu qabto Xabi Alonso. Xogii ugu dambeysay bay leeyihiin markaasi. Enzo Fernandez nadiga kubadda cagta waxaa la xiriirinayaa L'Equipe, waxay tilmaamaysaa in Real nadiga PSG ay danaynayso inay qaadato. Wararka markaasi waa kuwii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aad mahadsantii daawadayaal, channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin si aad ugu xirantahay. Waxaan ka codsanayna inaad booqataan TikTokeena, Cabdiqaadir Qeyska ku qoreysaa. Waxaan soo gelinaa wararka degdega. Sidoo kale barteena Facebooka tag, markaasi waxaad ka heli kartaa wararkii ugu waaweynaa, taxliilka iyo falanqeynta daneynaysidna barta dunidaacademy.com ayaad markaas sidoo kale tegi kartaa. Halkaasina waxaad ka heli kartaa cashiro badan oo ku saabsan qaabka falanqeynta iyo waxyaabo kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, haddii ay noqon lahayd markaasi nidaamka systemka 4-4-3, 3-4-3 iyo weliba markaa high pressingka waxay ka dhignaanayso macalimiintu markay sameynayaan, ama low block waxa loo yaqaano, waxyaabo badan oo markaa ku jira. Marka aad waa santiis, share gareysa. Salaam.